Mar labaad waxaan jeclahay halka inaan mahad ballaaran ugu celino maamulka gobolka iyo degmada ee sida qiimaha iyo sharafta leh inoogu soo dhaweeyey halkan, oo ugu horeeya guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, guddoomiyaha gobolka, maareeyaha dekedda. Waxaan iyagana soo horeysiinayaa u mahad celinaya laantoodna inaan halkan isugu yimaadeen maamulka hoteelka Mansoor, oo runtii aan isleeyahay waa hoteelka qura ee qaranka in badan oo martiyo awoodi leh inuu martisooro qaranka oo meelahan oo kale uu ku qaabilo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mahadnaqaa kadib waxaan jeclahay halka inaan ka salaamo, anigoo idinku salaamay salaanta islaamka, wasiirka wasaaradda Dr. Ciise Kayd, agaasimaha guud, safiirada kala duwan, shaqaalaweynaha, la taliyayaasha wasaaradda, khubrada iyo dadka expertka ee shirkan dhowrka maalmood halkan aynu joogi doono qeybay ka qaadan doona. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa laga hadlay muhiimadda iyo ujeedka shirka, waxaa ka hadlay agaasimaha guud. Intaan ku daraya waxa weeyaan wasiirkeenu u dhaafi doonaa ujeedooyinka guud iyo maxsuulka aynu doonayno shirkeenu kusoo baxo, waa kelmadda wasiirka. Anigu waxaan is leeyahay shirkan marka laga tago inta ay nala wadaagayaan dadka khubrada ee ku saabsan arrimaha tababarka iyo sidii aqoonta iyo waayo-aragnimada aynu u leenahay diblomaasiyadda kor aynu ugu qaadayno, waxaa iyada muhiimad leh maalmaha u dambeeya shirka in dowlad ahaan iyo qaran ahaanba aynu gaar u shiri doonno, inagoo gaar u eegi doonno, inagoo isu gaara siyaasaddeena arrimaha dibadda ama foreign policy-ga dalka ka tashan doona. Maxaa caqabadaa, maxaa fursadaa, maxaynu u baahanay inaynu kordhino. Waxaa iyadoo iyana xusid mudan oo shirkan qayb ka noqon doona sidii hay-adaha kala duwan ee dalka ama wasaaradaha noqdaan ama institutionska kale ee qaranka jira ee gudaha dalka iyo maxaa wada shaqeynaya u baahan yihiin cilaaqaad inuu ka dhexeeyo xafiisyada aynu ku leenahay dibadda ee safiiradu ay hormuudka ka yihiin. Waa meelaha ugu muhiimsan ee shirkan aynu wax badan kaga faa'iidaysan doono. Waa shir aynu u baahanay mar walba inaynu joogtayno sidii hore loo sheegay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kelmadda inta kale muhiimadda le waxaan u dhaafayaa wasiirka wasaaradda, waxaana jeclay inuu isaga inaan kusoo dhaweeyo Dr. Ciise.